Bismillaahi araxmaani araxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, kuna soo dhowaada war wixii caalamka naga soo gaaray oo idinkaga imaanaya telefishinka caalamiga Universal Stuudiyaha magaalada London. Anigoo ah Aadan Maxamed Cabdi Aadan Saalamiin ayaana warka u diyaaraa. Qodobadii warka ugu doorka roonaa: Wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka IGAD oo kulan ku yeeshay magaalada Addis Ababa, xarunta wadanka Itoobiya, ayaa waxa ay go-aan ku gaareen in dowladda Soomaaliya looga dambeeyo arrimaha maamul sameynta gobolada Jubbooyinka. Waxaanay ugu baaqeen dowladda Soomaaliya in shir deg dega ay qabato oo loogu yeerayo dhammaanba qeybaha ay qusayso ee ku nool gobolada Jubbooyinka. Wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland oo maalintii labaad ku sugan magaalada Boorame, xarunta gobolka Awdal, ayaa waxa uu maantay halkaasi kula kulmay waxgaradka iyo qeybaha kala duwan ee reer Boorame. Madaxweynaha maamulka Galmudug ayaa waxa uu soo dhoweeyey go-aankii ay dhowaan xubnaha baarlamaanka Soomaaliya kaga laabteen mooshinkii ka dhanka ah xukuumadda ra-iisul wasaare Saacid, isagoo dhinaca kalena ka waramay heshiis uu la soo galay shirkado ajaanib ah oo shidaalka baarayo. Ciidamada ammaanka ee maamulka Ximan iyo Xeeb ayaa heegan sare la geliyey xilli ay dhowdahay doorashada madaxtinimada ee maamulkaasi Ximan iyo Xeeb. Mingiste. Dowladda Suuriya ayaa waxa ay aqbashay ka qaybgalka shirka nabadda ee lagu wada inuu ka dhaco magaalada Geneva ee wadankaasi Switzerland. Wararkaas iyo qaar kale oo faahfaahsanba goordhow ayaa daawan doontaan, balse marka hore qadar yar oo xayeysiina. Warkii oo fidsan. Wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka IGAD ayaa magaalada Addis Ababa kulan ay ku yeesheen waxa ay go-aan ka soo saareen arrimaha Jubbooyinka, iyagoo sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya looga dambeeyo arrimaha maamul sameynta gobolada Jubbooyinka. Sidoo kalena waxa ay ugu baaqeen dowladda federaalka Soomaaliya inay si deg deg u qabato shir la isugu yeerayo dhammaanba qeybaha kala duwan ee Jubbooyinka oo markaasi qorshe maamul sameyn loogu sameynayo. Umuurtaas ayaa waxaa wariyahayaga Ibraahim Cumar Baafe uu goor dhoweyd ka waraystay Injineer Yariisow, afhayeenka dowladda Soomaaliya oo ku sugan magaalada Addis Ababa, waxaana su-aashii ugu horeysay ee uu weydiiyey ay ahayd: waa maxay go-aanada ay soo saareen dalalka IGAD? Bal inuu markaasi faahfaahin ka bixiyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa saa u sheegtay, maanta 24-ka May 2013 magaalada Addis Ababa waxaa ka dhacay shir ay isugu yimaadeen wasiirada dalalka IGAD oo toddobadii wasiirba ay joogeen. Arrimaha looga hadlay waxay ahayd kow, in la 50 guuradii muxuu ahaa dabaaldegeeda oo maalinta beri ah ka dhacaysa magaalada Addis Ababa, Midowda Africa. Waxaa kaloo looga hadlay guddigii ka socday IGAD loo diray inay tagaan Muqdisho iyo Kismaayo si ay ula soo hadlaan una soo ogaadaan xaaladda magaalada Kismaayo. Waxaa kaloo looga hadlay oo halkaas bacdama markii ugu horreysay ay ahayd lagu soo dhaweeyey wasiiradda arrimaha dibadda ee Kenya, Aamina. Arrimahaas ayaa horta ugu waaweynaa maanta wixii ay ka hadleen wasiirada IGAD.
Maadaama wasiirada IGAD iyagu ay ka mid ahayn guddigii farsamo ee loo xil saaray arrimaha Jubbooyinka, shirkanna waxaa lagu sheegay in IGAD ay soo jeedisay wasiiradooda in dowladda federaalka Soomaaliya shir deg dega ay isugu yeerto maamulada Jubbo ama dadka dega Jubbooyinka. Arrintaas maxaa xilligan keenay?
Waxa guddiga maaragtay IGAD ka socday ee tegay Muqdisho ee la kulmay dowladda iyo ururada bulshada, tegay Kismaayo la kulmay dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada, waxay soo gudbiyeen warbixin ay ku sheegayaan shirkii ka socday Kismaayo iyo go-aanadii kasoo baxay. Waxayna maaragtay caddeeyeen ama ay warbixintooda kusoo dareen kow, in shirkaas isaga ah uusan waafaqsaneyn dastuurka, in shirkaas isaga ah aysan dowladdii maaragtay hogaamineynin sida dastuurka uu qabo. Waxay kaloo sheegeen in go-aanadii kasoo baxay la isku khilaafay oo madax kala duwan ee meeshii ku dhawaaqeen inay yihiin maaragtay dadka ku guuleystay maaragtay shirkaas isaga ah.
Kadib markii doodoodii iyo la dhegaystay kadib, dhammaan wasiirada IGAD toddobadoodaba waxaa la isku raacay arrinta tan in dowladda federaal maaragtay maamul dhisidda, xasilinta iyo maaragtay amni kusoo celinta dalka. Waxaa loogu baaqay dowladda inay si deg deg ah isugu yeerto maaragtay shir ay maaragtay dib u heshiisiin iyo nabadeena Jubbooyinka iyo Gedo, si ay loo sameeyo maamulku meel gaar ah oo kasii shaqeeya sidii si sharci ah oo xalaal ah ay shacabka deegaankaasi si xora ugu dooran lahaayeen maamul goboleedkooda iyo dadka hogaamin lahaa, iyadoo dowladduna hogaaminayso, dastuurkana la waafajinayo.
Yariisow, go'aamada ka soo baxa IGAD muxuu ka bedeli karaa marka ismaandhaafka u dhexeeya dowladda federaalka iyo weliba hogaamiyaasha maamulka Jubbooyinka?
Runtii wuxuu ka bedeli karaa wax weyn. Sideedaba waa la socotaayo, muddo 22 sano ah Soomaaliya waxaa ka jirtay fowdo. Waxay keentay in qof walba uu yidhahdo anigaa shacabkii matala, ama beel walbo dad ka socda yidhaahdaan anagaa dadkii saxda ah. Arrimahaas oo dhan waxaa looga gudbi karaa. Caalamka o dhan waa la socotaa, dowlad iyo nidaam iyo doorashooyin xor ah iyo waxbaa jira. Taas waxay ku imaan kartaa iyadoo nidaamka iyo shuruucda iyo dastuurkii la degsada la ilaaliyo. Dowladdana maaragtay in muddo ahba arrimihii ay raadinaysay oo ah dowlad rasmi aan nahay, bal arrimaha iyaga annaga aan ka tashanana, in iyadiina aada loogu taageeray. Marka waxaan isleeyahay waa guul dhan walba soo hoyatay. Haba yaraatee cid Soomaaliya ku khasaarayso go'aanada noocan oo kale ah ma jirto.
Maxaa sababa marka in xilligan dowladaha IGAD ay taageero ay siiyaan dowladda federaalka, islamarkaana dalal ka mid a IGAD in lagu xanto in ay iyagu ay hoos ka wadeen maamul sameynta Jubbooyinka?
Hadda waxaa kusoo beegay waxay tahay in dowlad kastoo tuhun laga qabay toddobadii dowladood ee IGAD, haddii hadda wasiiradooda arrimaha dibadda isku raaceen ay caddeeyeen, waxaan isleeyahay waa arrin loo baahnaa lana sugayay muddo.
Waxaad ka warantaa marka shirkan waxaa la sheegay in lagu qaban doono magaalada Muqdisho. Sidaanu la soconona dadka Jubbooyinka dega goboladaasi ayay degan yihiin. Maxaa shirka marka Kismaayo loo geyn waayo ama meel ka mid a Jubbooyinka?
Runtii taas dowladda bay u taalaa, ama waxaa lagu qaban karaa Kismaayo, ama ha noqoto Gedo, ama ha noqoto Muqdisho. Meel alaale meeshii dowladda markaas u garato ayaa lagu qaban karaa. Laakiin hadda wasiiradu waxay isla garteen in Muqdisho, bacdama caasimadii tahay, bacdama ay tahay meel dowladdii.
Kaasi waxa uu ahaa wariyahayaga Ibraahim Cumar Baafe oo wareysanaya afhayeenka dowladda federaalka Soomaaliya, Injineer Yariisow, oo ku sugnan magaalada Addis Ababa, xarunta wadankaasi Itoobiya, isagoo ka wareysanayay shir go'aamadii IGAD, dowladaha wasiirada arrimaha dibadda IGAD ay kasoo saareen gobolada Jubbooyinka. Wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland ayaa maalintii labaad waxa uu ku sugan yahay magaalada Boorame, waxaana halkaasi uu kula kulmay waxgaradka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ee magaalada Boorame si uu markaasi kala hadlo xoojinta ammaanka. Waxaana warbixinta nooga soo dirtay magaalada Boorame waryahayaga Sagal Mustafa Xasan.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, Maxamed Nuur Caraale Duur, oo maalintii labaad ku sugan magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal, ayaa maanta kulan ballaadhan la qaatay haldoorka iyo waxgaradka reer Awdal. Kulankaasi oo aanay u kala maqnayn waxgaradka reer Boorame ayaa waxaa goobjoog ka ahaa ugaaska guud ee gobolka Awdal, salaadiin, cuqaal, waxgarad, waayeel iyo madaxda maamulka heer gobol iyo heer degmo. Kulankaasi oo ahaa turxaan bixinta tabashooyinka bulshada reer Awdal ayaa waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mida salaadiinta iyo waxgaradka reer Awdal.
Dadku wuxuu qabto lagama gado. Wasiirkani waa nin gobolkan wax weyn u taray, nin garta iyo ninan garan, jaho walba waxbuu uga taray ninkaasi gobolka wakhtiyo badan. Haddaan ka soo qaato xafladdaa maanta ugaaska uu joogo, iyada oo khuuq la leeyahay, ugaaska khuuq la leeyahay, guriga isaguunbaa ugu tegey. Waa mid nabadgelyada maanta la sheegayo ee jirta, ninkii xasiliyena waa isaga. Tii u dambaysay iyo dhibaataha Saylaca ka jira ilaa imiga sii soconaya, ninkii dhex dabaashay waa isaga. Ninkaasi wuxuu gobolladan u qabtay wasiir u qabtay ma jiro. Waxaa kaloo ku taaniyadaynaynaa gobollada kale. Gobollada kale waxa uu ka qabtaa waa wuxuu gobolkan u qabtay.
Intaasi kadib waxaa halkaasi khudbad miisaan culusla ka jeediyey wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, Master Duur, khudbadaasi oo nuxurkeedu ahaa midnimada Somaliland iyo turxaan bixinta beelaha Somaliland.
Waxaanu xagga xukuumad ahaan anagu rabnaa shacab midaysan oo nabad iyo Somaliland ku midaysan oo aan qaybsanayn. Midnimo iyo walaalnimona lama helayo haddaan cadaaladi jirin iyo wax qaybsi. Waa in cadaaladi jirtaa oo wax qaybsi jiraa oo is-ogaansho jiraan oo waxa yaallaana wax wada muuqda ay ahaataanoo aanay jirin wax cid gaara u qarsoon. Waa sida keliya lagu gaari karo wanaag. Somaliland waa guri aan anigu isleeyahay in lasii adkeeyo mooye meel looga guuri karaa ma jirto. Waa dareenka i gaara. Odhaaha yaryaroo mar soo duulo, maxaa la ydhaha, Ibriiq State, qaar baa tijaabiyey bariya, halkanna marmar bay dhawaaqu ka soo baxaa. Waa cadho marmar kacda, cadhadana tuhumkaa keeno, iyana waanu saaraynaayo waa taan halkan u joognaa.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadaasi ka hadlay ugaaska guud ee beelaha reer Awdal, Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble Ugaas Doodi.
Insha Allah, Allah ina mideeyo, Allah muwaafaqayna siiyo, midnimo Allah inoo sii xoojiyo. Ilaahay baan ka baryaynaa dad walaalo isjecel inaan noqono. Allahu biidni illaahi kariim. Allahuma salli calaa sayidina wa nabiyina Maxamed. Faatixa.
Muddooyinkii u dambeeyey waxaa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland uu socdaalo kala duwan ku gaalabixinayay gobolada Somaliland, bari iyo galbeedba, socdaalkaasi oo nuxurkiisu ahaa adkeynta nabadgelyada, turxaan bixinta tabashooyinka bulshada iyo xoojinta isdhexgalka bulshada. Sagal Mustafa Xasan Nuur, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Boorame.
Ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja ayaa shir jaraa'id oo ay ku qabteen magaalada Hargeysa waxa ay ku sheegeen inaanay ka warqabin xeerka anshaxa saxaafadeed ee ay dowladda Somaliland saxiixday. Warbixintan iyo shirkii jaraa'id waxyaabihii lagu sheegay waxaa nooga soo diray wariyahayaga Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen.
Ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja ayaa maanta shir jaraa'id oo ay ku qabteen magaalada Hargeysa waxay sheegeen in xeerkii anshaxa saxaafadda ee dhowaan kulankii lagu soo gebagabeeyey magaalada Hargeysa ee loo qabtay saxaafadda lagu kala saxeexday aanay ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja aanu ogeyn, islamarkaana qaban doonin xeerkaasi saxaafadda madaxa bannaan. Waa kan guddoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, Xasan Maxamed Yuusuf, oo ka hadlaya arrinkaasi.
Inaan saxaafadda maxalliga ah ee aanu urur ahaan matelo ee aanu mas-uulka ka nahay inaanay xeerkaa anshaxa ee la sheegayo aanay waxbaba aanay ka ogeyn. Annaguna urur ahaan aanaan wax alaaliya waxaanu ka ognahay aanu jirin, cidda loo sameeyeyna aanaan ahayn baanu halkan ka caddaynana annaga iyo inta, maxaan ku dhahdaye, ururka Solja uu matelo ee warbaahinta madaxa bannaan iyo suxufiyiintaba. Annagu nalagama tala wax talo, ma garanaysaa, oo nalaga soo talageliyey ma jirto, wax nalagala socodsiiyey ma jirto, manaanaan saxiixin, manaanaan ogeyn.
Geesta kalena guddoomiyuhu waxa uu ku cambaareeyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Somaliland, Cabdilaahi Daahir Cukuse, in xeerkan anshax marinta ee saxaafadda ay kala saxeexdeen isaga iyo ururkiisu. Waxaa kaloo sheegay guddoomiyuhu inaanay diidaneen xeerka saxaafad loo sameeyo oo loo wada dhan yahay.
Hadalladaadii waxaa ka mid ahaa dalku bilaa sharci noqon maayo oo sharci darro waxba lagu wadi maayo. Annagaa ogol, annagaa rabna, annagaa doonayna oo danaynayna oo inaga run tahay inaanu dalku bilaa sharci noqon. Aad baanu arrintaa muhiimad weyn ay noogu leedahay inaan dalku bilaa sharci noqon oo la helo wax lagu kala hagmo, wax saxaafadda, dowladda, dadweynaha, hay-adaha wax kala haga oo kala qabta in la helo diyaar baanu unay, waanaanu rabnaa, aadna waanu danaynaynaa. Laakiin kanaad adigu samaysatay eed labada goor saxeexday, wasiir, maaha kanu doonaynay, maaha kan USJ UJ adigaanu kaa maqli jirnay afkaaga, adigunbaa adigoo UJ-na saxeexay, adigoo wasiirana saxeexay.
Gabagabadii waxay ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja xukuumadda ka codsadeen in weeraradii lagula kacay qaar ka mid ee warbaahinta dadkii geystay ay si dhaqsaaha u keenaan maxkamadda. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, TV-ga caalamiga Universal, Hargeysa.
Madaxweynaha maamulka Galmudug Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid ayaa waxa uu soo dhoweeyey go-aankii dhowaan ay xubnaha baarlamaanka Soomaaliya kaga laabteen mooshinkii ka dhanka ah xukuumadda ra-iisul wasaare Saacid, isagoo dhinaca kalena ka waramay heshiis uu la soo galay shirkado ajaaniba oo shidaal ka baari doona Galmudug. Warbixintan waxaa magaalada Gaalkacyo nooga soo diray waryahayaga Liibaan Cajiib Xaaji.
Madaxweynaha maamulka Galmudug Jenaraal Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid oo maanta Gaalkacyo kula hadlayay qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa waxa uu ka hadlay arrimo ay ka mid yihiin ammaanka, mooshinkii dhowaana ay ka laabteen xubnaha golaha baarlamaanka Soomaaliya iyo heshiis uu maamulka Galmudug uu la gaaray shirkado ajnabi ah ee ka shaqeeya qodista batroolka. Qaybdiid ayaa sheegay inaanan loo dulqaadan doonin magaalada Gaalkacyo lagu dhex qaato hub sharci daraa, isagoona sheegay inay jiri doonaan maalmo wax looga qabta arrimahaasi.
Wiilna sunduloo qori wata iyo magaaladan meesha ama caasimad baan ka dhiganaynaa, dowladdii Galmudug caasimadeedii noqonaysaa oo wiil iyo qori isi saaran baa la weyn doonaa, ama waxay u noqonaysaa meeshii awalba sidaan ahayn, duurjoog baan ahayn, hadda wiilkii geela ka soo orda qorigiisa la soo geli doonaa. Waxaan ku talinahayaa wiilka iyo qoriga magaalada in la mamnuuco. Waxaana la mid ah meesha ugu horeeya oo la rabaa in la dhaqaajiyo arrintii Shafci iyo madaxdii ka dambaysay. Waxa weye arrintaas waa lagu dhawaaqayaa, idaacaddan ka soo sheegaynaa xilliga dhaqaaqa arrintaas. Go-aankaasi xukuumaddu saaran yahay, saacad baan idaacadda ka yeerinaynaa, qof waliba kii gabar.
Madaxweynaha ayaa dhinaca kale tilmaamay in maamulka Galmudug uu heshiis ula gaaray shirkadaha ajnabiga ee ka shaqeeya qodista batroolka, kuwaasoo uu xusay in dhowaan ay ka bilaabi doonaan deegaanada maamulka Galmudug, dowladda Soomaaliyana laga siin doono qaybta ay ku leedahay.
Waxaa kale oo aan rabaa inaan wax yar ka idhaahdo, dowladda Galmudug waxay heshiis la gashay shirkad caalamiya oo ah khayraadka dhulkeeda ku jira ee batroolka badda iyo berigaba. Heshiisay la gashay, waxayna ula gashay in khayraadka dalkeeda ku jira, khayraadka Soomaaliya leh waa naga dhexeeya, Soomaaliya u ka dhexeeya, laakiin dadka iyaga khayraadka dushiisii oo gaajo ugu dhimanaya, cudur ugu dhimanaya, jahli ugu dhimanaya, caafimaad xumo ugu dhimanaya, annaga dhulka waxba loogu jeedayn maayaan. Waan gelaynaa heshiiska, dalka iyaga horumarkiisa ka shaqaynaynaa, dowladda federaalkana waa taageersannahay, wixii xuquuqa ay leedahayna ma inkirayno. Arrintaa iyadaahi lama qarinayo, lama qarinayo.
Cabdi Xasan ayaa ugu dambeyntii soo dhaweeyey go-aankii xubnaha baarlamaanka ay ku joojiyeen mooshinkii ay kasoo gudbiyeen xukuumadda.
Hadda u dhalatay muxuu ahayday khalkhalka hadda yar oo ka muuqday iyo muxuu ahaa deganaansha la-aanta in laga daayo. Walaalahayga baarlamaanka oo sharafta badan oo ummadda Soomaaliyeed annagoo dhan wakiil naga ahna inay la laabtaan baan taageeraynaa, inay la laabtaan mooshinka dowladda lagu.
Libn Cajiib Xaaji, Telefishinka Universal, Gaalkacyo.
Ciidamada ammaanka ee maamulka Ximan iyo Xeeb ayaa heegan sare la geliyey xilli ay dhowdahay doorashada madaxtinimada ee maamulkaasi. Warbixintan waxaa magaalada Cadaado nooga soo diray waryahayaga Maxamed Maxamuud Ow Aadan.
Ciidamada militariga, booliiska iyo kuwa nabad sugidda maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb ayaa waxaa heegan sare la gelshay xilli ay soo dhowdahay doorashada madaxtinimada maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb. Magaalooyinka Cadaado, Godin Laba iyo Baxdo ayaa dhammaan ciidamada ku sugan ee maamulka Ximan iyo Xeeb waxaa la gelshay heegan, iyagoona halkaasi ka bilaabay howlgallo. Taliyaha guud ee ciidamada maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb, Maxamuud Axmed Shuuriye, oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu ka warbixiyey howlgallada iyo heeganka ciidamada la gelshay.
Waxaa noo qorshaysan inaan sugno amniga doorashada iyo deegaanada Ximan iyo Xeeb dhammaan inta oo dhan, meel kastoo ay joogaan ciidanku amar bay qabaan. Waxaanan doonaynaa wixii caqalada oo ka hor yimaada inaan cagta marino oo aan si nabadgelyo ah doorashadaas ay ku qabsanto. Ximan iyo Xeeb iyo soona Cadaado meel kasta ciidan baa noo jooga. Waanu ku talagalnay wax kasta oo carqalada ee ka hor yimaada doorashadaas inaanu ka difaacno. Waxaa ugu horeeya cid kasta oo nololayaal dad ah la sheegayay meelaha ka muuqda, dadkaasna waxaan rabnaa ka xishoon mayno, hadduu ugaas yahay, hadduu oday yahay, hadduu wiil yahay, hadduu Cid kasta ee isku dayda maamulka wanaagsan ee ummaddu dhisatay, ciddii isku dayda waa gacantaan ku dhigana haddii Ilaahay.
Dhammaan deegaanada maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb ayaa waxaa ka bilowday olole xoogan, kuwaasi oo loogu diyaar garoobayo doorashada madaxtinimada maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb oo lagu waday inay dhacdo 10-ka bisha lixaad sanada 2013-ka. Maxamed Maxamuud Awaadan, TV-ga caalamiga Universal, Cadaad.
Xeebta Liido ee magaalada Muqdisho oo dadku ay u dalxiis tagaan maalmaha Khamiista iyo Jimcaha ayaa waxaa halkaasi ka bilowday dhinaca kale fursado dhinaca ganacsiga yaryara. Warbixintan waxaa nooga soo dirtay magaalada Muqdisho waryahayaga Fawsiyo Asad Awdaahir FIFA.
Xeebta Liido ee degmada Cabdicasiis ee magaalada Muqdisho oo maalmaha nasashada Khamiista iyo Jimcaha ay usoo dabaaltagaan dad badan oo ka kala yimid magaalada Muqdisho ayaa bilihii lasoo dhaafay waxaa ka bilowday ganacsi yaryar oo soo kobcayo, kuwaasi oo ay samaysteen dad danyar oo doonayo inay ku maareeyaan nolosha qoyskooda. Mar aan maanta booqday xeebta Liido waxaan ku arkay ganacsatadaasi oo ay u badan yihiin haween oo iibinayo alaabo ay ka mid yihiin jalaato, sambuus, shaah, cabitaan iyo waxyaabo kale oo macmacaan, kuwaasi oo ay ka iibsadaan dhallinyarada ku dabaasho xeebta Liido. Waxayna sidoo kale ay ii sheegeen muddadii ay bilaabeen ganacsigan ay wax iska bedeleen xaaladooda nololeed, maadaama ay yeesheen wax soo saar wanaagsan. Saciida Maxamed oo ka mid ah haweenka ganacsiga yaryar ka samaystay ayaa ka wareystay.
Khadiija Maxamed. Jalaata gadgataa, ilma ku nooleystaa. Haay. 20,000. Haa. Noloshadeeda saasa ku doon dhahaa.
Maxamed Maxamuud oo isna aan kula kulmay halkaasi xilli uu iibinayay cabitaan iyo cuntada macmacaanka ah ayaan wax ka weydiiyey waxyaabaha ku dhaliyey inuu bilaabo ganacsigan.
Maxamed Maxamed baa lahaa. Xeebta dhowr badan ka shaqeynaya. Waa iska normal, iska yar wey. Marna waa laga helaa, marna waa laga waa iska, laakiin waa iska fiican, ganacsi iska normaal wey. Waxsaas kama aan leeyahay, laakiin se aad suuq u fiican yahay. Suuq aad u fiican yahay, wax ma jiraan. Nimanka xeebta yimaado, badda yimaado, dhalinyarada xeebta hadday iibsato. Aad wax weyn baa iska bedelay. Maxaafadda soo joogi jiray, magaaladan joogi jiray. Waxaan rajeynayaa inay shaqada si fiican u socotaan rajeynayaa.
Fawziya Asad Awdaahir, Viva, telefishinka caalamiga Universal, xeebta Liido, Muqdisho.
Maamulka magaalada Jigjiga, xarunta dowlad deegaanka Soomaalida, ayaa waxa uu u diyaar garoobayaa xuska 20 guurada Gambood oo ah maalintii xukunka laga tuuray xukunkii Mingiste. Warbixintan waxaa Jigjiga nooga soo diray waryahayaga Cige Axmed Buux.
Maamulka magaalada Jigjiga oo kaashanaya maamulada xaafadaha magaalada ayaa wada diyaargalow ballaadhan oo lagu diyaargaloogayo xuska sanad guurada 20-ka bisha Gimbooda oo ah maalinta qoomiyadaha iyo shucuubta ku nool dalkan Itoobiya ay heleen madax banaanida, cadaaladda, sinaanta iyo wada noolaashaha. Kulamo loogu wada hadlayo arrimahaasi ayaa ka dhacay xaafadda toddobaad ee magaalada Jigjiga, halkaana ay bulshada kula hadleen madaxa xisbiga dimuqraadiga shacabka Soomaalida Itoobiya ee maamulka magaalada Jigjiga iyo gudoomiyaha xaafadda toddobaad. Waxaa sidoo kale halkaasi hadallo kala duwan kasoo jeediyey bulshadii kasoo qayb gashay kulankani.
Sida fiican eed uga soo qayb gasheen shirkan oo ujeeddadiisu ay tahay sidii aan ugu diyaargaroobi lahayn xuska 22-ka Gimbood. Waxaad ogtihiin maalinta Gimboodeeda tahay maalin weyn.
Saaka halkan ujeeddada aan isugu nimid ee ugu muhiimsan waa sidii aan ugu diyaargaroobi lahayn maalinta aadka u qiimo badan een wada ogsoonahay, taasoo ah maalinta 20-ka Giimbood.
Sidoo kale xaafadda shanaad iyo lixaad ayaa ka fulinaya agagaarka dhakhtarka weyn ee Karamardha ololo nadaafadeed oo qayb ka ah u diyaargarowga xuska maalinta 20-ka Gimbood. Waxaana halkaasi waraysyo kala duwana kula yeelanay mas-uuliyiinta xaafadahaasi iyo bulshadii kasoo qayb gashay ololaha nadaafadda.
Ka qaybgalkii maalmahan oo dhan aan soo wadnay ee noo soo dhaadhiciyeen xafiiska maamulka magaalada Jigjiga, annaga oo ka qaybgelinayna ayaa saaka waxaan halkan ka furaynaa waddooyinkii xidhmay ee dhakhtarka weyn hortiisa ahaa. Sida aad wada arkaysiin, waxaa halkan ka socota shaqo ballaadhan. Waxaa isugu nimidnay xaafadda shanaad iyo xaafadda lixaad ayaa halkan isugu nimidnay.
Dadweynaha ka kala socda labada xaafadood ee shanaad iyo lixaad oo maanta ka soo qayb galay sifaynta drainage-kan aad arkaysaan, waddada weyn ee ka bilaabanta isbitaalka Karamardha ilaa iyo laga gaadho Andheya Magadhka ama waddada weyn straight man streetka. Saa darteed, maadaama ugu talagaleen dadku maanta in si tabarruca ama iyagoo si voluntary ah oo iskooda oo rabitaankooga ku yimid inay dowladdooda kala qayb qaataan, xoogoogana ay muujiyaan.
Dhakhtar muuna jirina, dadka saa inta loo qabtaa meydkana lacag la siisanayey. Maantana guul baan taagannahay, meydka oo go'ay Inta la jiido ee lagu qufulo aqal yaa la odhan jiray iibso meydka. Saasaa meydka aanu iibsan jirno, intaan lacag siisana haddana meydkii la jiidi jiro la qaadan jiray. Maantana gabdhaheennii baa neeras oo jooga, inamadeennii baa jooga. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, guul baan taagannahay.
Deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa waxaa ka soconaya diyaargalow ballaaran oo lagu diyaargaloobayo xuska sanad guurada 20-ka bisha Gimbood, oo ah maalin aad ugu weyn qoomiyadaha iyo shucuubta ku nool dalkan Itoobiya, gaar ahaan bulshada deegaanka Soomaalida, maadaama ay ahayd maalintii xididada loo siibay kalitaliyihii xukuumaddii militariga ahayd ee Mingiste Xayle Maryam, iyadoo xuskani uu kaga duwan yahay kuwii hore, xilli deegaanka Soomaalida Itoobiya uu ka socdo diyaargalow kale oo lagu diyaargaloobayo xuska sanad guurada maalinta qoomiyadaha iyo shucuubta ee dalkan Itoobiya oo lagu qaban doono magaalada Jigjiga. Xiga Axmed Buux, telefishinka caalamiga Universal, Jigjiga.
Munaasabad dhiirigelin u ah Soomaalida ku dhaqan degmada Hounslow ee ku taala galbeedka London ayaa waxa ay ka dhacday degmadaasi, iyadoo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin kala duwan oo dhinaca degmada iyo dhinaca Soomaalida ah. Warbixintan waxaa inooga diyaariyay wariyahayaga Cabdirashiid Maxamed Nuur Rashka.
Ujeeddada munaasabadan ayaa ahayd sidii loo dhiirigelin lahaa ardayda ama da-yarta Soomaaliyeed ee wax ka barata London, gaar ahaan xaafadda Hounslow ee galbeedka magaalada London. Munaasabadan ayaa waxaa soo qaban qaabiyey ururka lagu magacaabo Hounslow Somalia Community oo fadhigoodu yahay xaafadda Hounslow ee galbeedka magaalada London. Ururkan oo ah urur alaaba ka shaqeeya ama u taagan sidii wax uu qaban lahaa bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan dhiirigelinta da-yarta soo koraysa. Waxaa kasoo qayb galay munaasabada qeybaha kala duwan ee bulshada oo iskugu jiray waalidiin, macalimiin, xildhibaano iyo weliba ardayda wax ka barta qaar ka tirsan iskuulada London. Intii munaasabadda ay socotay ayaa halkaasi waxaa lagu soo bandhigay majaajilo, gabayo iyo weliba documentary ka turjumayay sidii da-yarta looga dhiirigelin lahaa waxyaabaha aan wanaagsanayn oo waxbarashadooda ka hor imaanaya. Dadkii halkaasi ka hadlay hadaladoodii waxaa ka mid ahaa.
Welcome to House of Somali Community's first annual Achievement Award.
Waxaad kusoo dhawaataan xafladda dhalinyarada Hounslow Somali Community.
Ururkani waa kii ugu horeeyey golaha Hounslow, noqon doonana kii ugu wanaagsanaa si uu dadkao dhan jamac uga wada dhigo. Baahidan aanu qabno inaanu iska abuurno, inaanu noqono dad isku duuban, aanu ka talina midnimo, qarannimo, qofkii khaldan khaladkiisa la tuso, qofkii saxsan khaladkiis oo saxsan la raaco, ra'yiga fiican la qaato, wixii dhibaato inoo keeni aanu iska ilaalino, qofkii liita la gacan qabto oo la garab siiyo, insha Allahu tacaala. Annaga iyo dhallinyarada go-aankaas iyo horumarkaas ma gaari karayno, idinka ayay idinku xiranta inaadna taageertiin.
Your community proud, your parents proud today, because you all got the prizes, or some of you have actually got excellent stuff, done excellent studies, and you're going to get loads of prizes today. But now, name one role model in your community you will go with. The biggest role model for your community.
So what I want to say to you is, my beloved youngsters, please appreciate the chance you have. Work hard. Don't let this I'm Somali, I'm black, I'm a Muslim stop you. That's not an excuse. You are Somali for a reason. You are Muslim for a reason. That alone should make you succeed better than anybody. Aim higher. Don't aim for low, for Brunel or for Westminster University. Aim for Oxford, Cambridge. Aim for Harvard. That's what I would like to see.
That it doesn't matter what your background is, it doesn't matter where you come from, you all become part of this bigger family. What I wanted to say to our students, you are amazing, bright, shiny stars.
Xafladan ayaa kusoo gabagabooday jawi aad u wanaagsan, ayadoona ay tahay markii ugu horreysay oo xaflad noocan oo kale ah ay qabtaan ururka soo abaabulay ee Hounslow Somali Community oo xaruntooda ay tahay galbeedka magaalada London. Cabdirashiid Maxamed Nuur, Cabdirashiid Rashka, Universal TV, London.
Xarunta Iqra oo ah xarun lagu barto diinta Islaamka oo ku taala magaalada Nairobi ayaa waxay markii ugu horeysay tababar u furtay dufcadii ugu horeysay oo macalimiin dumar ah. Warbixintan waxaa magaalada Nairobi nooga soo dirtay wariyahayaga Xamdi Maxamed Kadiye.
Xarunta Iqra ee ku taala xaafadda Islii oo ah xarun ay gabdhuhu ku bartaan diinta Islaamka ayaa dufcaddii u horreysay ee noqon doonta macalimiin dumar ah u furay tababar macalinimo ilaa 30 gabdhood oo Soomaali ah, kaasoo socon doona muddo 6 bilood ah, iyadoo ujeedada ugu weyn ee xaruntani ay tahay in haweenku ay waxbaraan haween. Waana dufcaddii u horreysay ee ay diyaarinayso xaruntan.
Sababta aan u aas-aasnay waxaa waaye inay gabdhuhu daboolaan baahida macalinimada ee gabdhaha, taas oo ah boqolkiiba bulshada waxay ka yihiin gabdhuhu 50, 25na waa caruurtoodii. Marka 75 markay gabdhuhu wax baraan, waxaa halkaa ka fahmaysaan ama kasoo bixi kara, yacni waa iftiin weyn oo ah ummadii, ma aragtay, inay usoo baxayso jiil caafimaad qaba. Marka arintaa inay gabdhuhu wax isbaraan, saasaana shareecadeena Islaamka ina faraysaa, akhlaaqiyaadka Islaamkana ay tahay inay u istaagaan gabdhuhu inay gabdhuhu wax isbaraan. Marka sababta nagu kaliftay waa arintaas. Midda kale oon rabo waxaa weeye arintan hadda 30 gabdhood ayaan ku bilownay, laakiin waxaan rabnaa kumaankum gabdhood inaan ka dhigno oo Ilaahay subxaana watacaala uu faraj uga dhigo ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waxbarideennu keliya kuma koobna haweenka ee waa caruurta, si ay ummaddu u badbaado, ummadda Soomaaliyeed oo ummad nabadgelyadeeda, caafimaadkeeda, horumarkeeda, ma aragtay, jiilalka dambe iyo boqolaalka sanoo dambe ay ku badbaado idamka Ilaahay.
Gabdhaha Soomaaliyeed, diinta barta, isbara, caruurtiinana bara. Madrasadii waxaa tihiin guryaha. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala waxa weeyaan idinka dhigay madrasadii guryaha. Meelaha taagnaanina inaad wariqooyin noqotaan oo ragga afka la laacdaan oo kolba nin garab qabsataan ayay gaaladu rabaan. Islaamkuna wuxuu rabaa gabadhu inay gob noqoto, gurigeeda ku jirto, maxaan ku dhahdaa, islaamka anfacdo, madrasad noqoto, ilmo dhisan oo islaamka anfaca oo generationka anfaca oo jiilalka anfaca inay gabadhu soo saarto oo khiyaar soo saarto, rag khiyaara oo culimo ah oo salaadiina oo wanaagsan soo saarto, gabdho khiyaara oo muuminaada oo wanaagsan oo islaamka anfaco gabadhu inay soo saarto. Dee goormay soo saaraysaa gabadhu? Markay wax barato, markay diinta islaamka barato, markay sunnada Nebi Maxamed barato, markay kitaabka Qur-aanka xifdo, markay kitaabka Qur-aanka macnihiisa fahamto, markay diinta barato, markay siiradii Nebi Maxamed barato, markay dhaqanka islaamka barato, markay salaf sunnadii salafka iyo waddadoodii iyo dariiqoodii barato, markaasay gabadhu noqonaysaa madrasada wax soo saaraysa. Laakiin haddayna waxba aqoonin, hadde waxa weeye maxay qabanaysaa? Iyadiibaaba maxaa kura daciife, max daciifa wax qabto, qof daciifa wax u qabta waxba u qaban maayo. Waxaan leeyahay, hadalka waan ku dheeraaday, kelimada gabdhaha Soomaaliyeed wax barta, dadkana diinta bara.
Xamdi Maxamed Kadiye, Universal TV.
Dowladda waddanka Ruushka ayaa waxa ay sheegtay in dowladda Suuriya mabda ahaan iyadu ogolaatay inay ka qayb gasho shirka caalamiga ah ee looga hadlaya arrimaha Suuriya ee lagu wada inuu ka dhaco magaalada Geneva bisha Juun. Wasiirka arrimaha dibadda ee Suuriya ayaa waxa uu sheegay in dowladda Suuriya ay ka qaybgalayso shirkaasi, iyada oo uga qaybgalayso in Suuriyiintu ay xal u helaan umuurahooda markaasi gudaha. Mucaaradka wadanka Suuriya ayaa waxaa la sheegaya iyaguna in wadahadal uu socdo maalintii labaad, iyagoo halkaasi doonaya in aragti midaysan ay ka qaataan sidii shirkaasi ay uga qaybgeli lahaayeen. Wadanka Ruushka oo isagu markaasi lagu xagliyo inuu inta badan taageersan yahay dowladda wadankaasi Suuriya ayaa warbixin uu arrintaasi kasoo saaray ka qaybgalka dowladda Suuriya ay ka qaybgalayso shirkaasi caalamiga ah. Waxa uu sheegay inay tahay wax lagu qanco in la helo markaasi ogolaansho ah mabda ahaan dowladda Suuriya inay shirkaasi ka qayb gasho. Shirkan caalamiga ah ayaa waxaa isagu uu yahay shir ay taageerayaan dowladaha Ruushka iyo Maraykanka, kaas oo ujeedadiisu tahay sidii xal loogu heli lahaa umuuraha qallafsan ee ka taagan wadankaasi Suuriya, isagoo baaqaasi shirkaasi in la qabtaana uu ku salaysan yahay warmurtiyeed laga soo saaray shirkii Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa ay taageeraysay ee kooxaha iyagu umuuraha Siiriya la socda ee lagu qabtay wadankaasi Switzerland bishii Juun ee sanadkii tegay 2012-ka. Wadanka Suuriya ayaa waxaa ka socda dagaalo lixaad leh oo u dhexeeya ciidamada mucaaradka iyo xukuumadda wadankaasi Suuriya, halka mucaaradku ay doonayaan xukunka inay ka tuuraan dowladda wadankaasi ee uu hogaamiye Bashaar al Asad. Mucaaradka aandhehee dowladuna ay ku dadaalayso sidii ay dowladnimadeeda u difaacan lahayd, umuurtaas oo saameyn weyn ku yeelatay gobolka iyo guud ahaanba caalamka. War wixii caalamka naga soo gaaray oo aad ka daawanayseen telefishinka caalamiga ah ee Universal stuudiyaha magaalada London idinkaga imaanayay, waan idiin soo jeedinaya anigoo ah Aadan Saalamiin, waa naga intaa. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.